Maxkamadda gobolka Togdheer qaybteeda aan tashiga hayni waxa ay dembi ku heshay.
Lasoo kaxiyay laba hablood oo dumara, gaadhiga baa lagu soo qaaday, saddex kartoon weeyaan, labaa khamriya. Meherad baa la yimi, meelaha la yimi, dabeedna waxaa la yidhi naga iibi laba kartoon oo biyo ah.
Waa kiiska lagu afgambiyeyey ninka muxuu ahaa muwaadinka ee shaqaysanayey. Waa wax dhacdaan hore loo arag.
Kiiska mu'aamarada weyn ah ee laysoo maleegay ee qarankayga iyo dowladdaydu sida cadaaladda u baadheen ee waxa weeye iga badbaadiyeen, Ilaahayna iga badbaadiyey.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaal lagu helay xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Eedaysanayaashan oo qaab been abuur ah u dhigay laba kartoon oo khamri ku jiro meherad ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Burco ayaa waxaa xukunkooda ku dhawaaqay garsoore Khaalid Xasan Ibraahim oo ah garsooraha kiiskan gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankan ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ahna madaxa xafiiska gobolka Togdheer Jaamac Ducaale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gaashaanle Sare Cali Maxamed Faarax iyo ganacsadaha leh meheradan laga been abuurtay.
Shalay taariikh ahayd 4-tii bishii 11aad 2021-ka, maxkamaddu waxay ku dhawaaqday xukunka sumadiisu tahay 491/2024-ka. Nimankaasoo lagu soo eedeeyey qodobada afraad, shanaad ee xeer lambar 21 2021-ka iyo qodobada kale ee ku xusan xeerka ciqaabta guud. Maxkamadda gobolka Togdheer qaybteeda aan tashiga hayni waxa ay dembi ku heshay dembiilaha magaciisa la dhahdo Shucayb Siciid Maxamed inay Hindise Ismaaciil, 32 jira. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 13 sano xeer ciqaabeeda oo ay kaga kala xukuntay qodobka afraad xeer lambar 21 2021-ka oo 10 sano ah iyo qodobka 365 xeerka ciqaabta guud oo iga soo qaatay saddex. Isku geyn waxaa lagu xukumay eedeysanaha 13 sano. Sababta loo cusleyna waxay ahayd waa ninka fangareeyey, lacagtana siiyey dembiilayaasha kale si uu ismacdilo meheradda dhibanaha. Dembiilaha labaad Hibaaq Faarax Haybe Inahoodo Maxamed, 90 jira, waxay maxkamadda ku xukuntay 5 sano xer ciqaabeeda oo ay kaga xukuntay qodobka shanaad xeer nambar 21 2021-ka oo ah xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo 1 sano kaga xukuntay qodobka 365. Dembiilaha saddexaad Xamse Cali Maxamed ina Aamina Xasan, 22 jira, waxay maxkamadda ku xukuntay 8 sano xer ciqaabeeda oo laga kala xukumay qodobka shanaad ee mukhaadaraadka iyo qodobka 365 xeerka ciqaabta guud iyo 287 oo ah ashkata beena oo laga xukumay 2 sano xarig ciqaabeeda. Isku geyn waxaa lagu xukumay 8 sano xarig ciqaabeeda. Dembiilaha afraad oo maqano ah maxkamaddu waxay ku xukuntay 8 sano xarig ciqaabeeda. Sidoo kale waxay maxkamaddu dembi ku heshay oy ku xukuntay gaadhiga lambarkiisu yahay waa 9257 Somaliland, waxay ku xukuntay 20% oo qiimaha gaadhiga ganaxa ayay saartay oo lagu shi doono xafiiska cashuuraha beriga.
Nin meherad haysta oo kamaradina ugu xidhan tahay oo meherad ganacsiya ayaa eedaysanahan lagu xukumay dhowr iyo tobanka sannadood. Nin buu u diray inuu gaadhi u soo kareeyo. Gaadhigii baa la soo kareeyey, suuqaa lala galay, khamri baa lagu soo laba kartoonoo khamriga lagu soo qaaday. Uu khamrigu wuxuu ku jira cagadahan baa khamriga lagu soo shubay, dabeedna laba kartoon baa lagu soo cabeeyey. Wuxuu soo kaxaystay, lasoo kaxiyay laba hablood oo dumara, gaadhigii baa lagu soo qaaday, saddex kartoon weeyaan, labaa khamriya. Meherad baa la yimi, meelaha la yimi, dabeedna waxaa la yidhi naga iibi laba kartoon oo biyo ah masasaxa. Wuu ka iibshay, waa la soo qaaday, gaadhigii baa loo keenay, biyihii yaa la xareeyey, khamrigii baa la soo saaray. Waxaa la yidhi naga celi, uma baahnin biyihi, waanu ka noqonay, naga celi biyaha. Waa laba kartoonoo khamriya. Isna wuxuu moodayay biyihiisi, wuu celiyeen, wuxuu dhigtay meheraddii. Halkay tagay deedna booliiskii la hadleen, halkaa meheraddaa khamri baa yaalla oo kayow geeyeen. Booliiskii ninkii buu qabtay, waa la xidhay, meesha khamriga laga helay. War aniga ma aha. Guddi baa saraakiilaa kiiskii baadhay, kamaradii baa la eegay, gaadhigii baa la soo qabtay, sanadii baa furtay. Dabeedna waxaa caddaatay in ninkan meheradii aan waxba ogeyn ay ku dhacday kiiska wanjalka ama Iska assassination ee ninkaa lagu wanjelayay. Dembiga saas u dhacay. Facti guddi booliisaa baadhay oo saraakiila iyo baadhayaashoodii kiis adag baa ku guulaysteen. Baryahan kiis noocana waa kii ugu horreeyey. Baryahan kiis noocana ma arag. Waa ninkaa waa tay ciqaabtaa lagu xukumay. Saaka waxaanu meesha u joognaa in khamrigana la qubo, dadkana ummaddana loo sheego dadka noocan oo kale ah inay ganacsatadu iska ilaaliyaan, meheraduhu iska ilaaliyaan, dadka wax ka iibsanaya waxay ku soo celinayaan inay iska hubiyaan ma waxay ka qaadeen ma mise wax kale. Ganacsatadu inay iska hubiso qofku markuu waxay ka qaado haddana waa soo celiyey, ma wixii baa mise wax kale, inuu iska hubiyo. Dadkii arrintaa ka shaqeeyey ee booliiska ahna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maxkamaddana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waajibkoodii baa la wada qabsaday, annana taayadii baanu qabsannay. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay booliisku gacan siiyaan ammaanka dhinac walba. Doorashaa lagu jira, dhinac walba in la gacan siiyo. Maanta hore waxaa soo hoos gala dambiil oo dhan, dadkuna inay booliiska dhinac taagaan ayaan ka codsanaya, soo jeedinaya.
Waa kiiska lagu afgambiyeyey ninka muxuu ahaa muwaadinka ee shaqaysanayey. Waa wax dhacdaan hore loo arag, dhacda aan hore loo arag weeyi. Biyihii baa lagu bedelay khamri. Waa dhacdaan loo saa xeerayuu sheegay. Waa dhacdo uguba oo aanan hore u baarin amba booliisku aanay soo marin, saa xeerayuu sheegay. Markii aanu ogaagnay arrintaasi, informationkaanu helay, booliisku way ka howlgaleen, goobtana way tegeen, gurigana waa la baaray. Waxaa laga soo saaray khamrigaas oo biyihii lagu bedelay baa la soo saaray. Markii aan subaxdii cadeedu soo baxdayna, anigaa goobtii tegey saa wax u xaqiijiyo. Kamaradii markaan daawaday aan arkay inay mu'amara tahay, saraakiil uu hogaaminayo korneylka dhinaca iga taagay, taliyaha saldhigga Faarax Cumar, ayaan u magacaabay. Waxaanan markaa habeennimadii xidhnay khamrigii iyo isku xidhnay ninkii meheradda haystay, ila waxba ma ogini. Isla markaaba markii ay duurkii ahaydba waxay soo xaqiijiyeen inay waxaanay mu'amaraad yihiin. Waxaanay heleen eedaysanayaashii waxaa ka shaqeeyey oo iminka garsooruhu sheegay inta maxkamadda inta la saaray, xukun la saaray. Booliiska iyo xeeraalinta iyo garsoorkaba waxaan leeyahay waajib qaran baynu gudanay dhammaanteen. Ha yeeshee waa mid u baahan in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego, sida xeeraalihi u sheegay, inay dadka ganacsatadii ay iska ogaadaan waxay iibinayaan iyo dadka dalbanaya ee wax ka gadanaya. Waanu u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, waanu ka wacyigelinaynaa. Waxa lagu soo celinayo amba waxa laga gadanayba inay fiiro gaara u yeeshaan. Waxaanu ninkaa kala fakarnay in meheradiisii iyo noloshiisuba kas noqoto. Ilaahay baa dee qadaree, booliiskaa sabab u ahaa. Waxa gacan buuxda naga siiyey kiiskaas maxkamadda iyo xeeraanta aanu hor keennay ee go'aanada iyo xukunka soo saaray. 100% baan mahad celinaya. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa arrintaydan, booliiskuna wuu sii wadi doonaa kuwan iyo kuwa ka daranba. Wuxuu hor keeni doonaa maxkamadda iyo xeeraanta awoodda u leh inay tallaabo sharciga ka qaadan, insha Allahu bidnillahi karim. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa hadalkaygan, waxaan u mahad celinayaa ciddii aan u xil saaray oo hareerahayga taagan oo iyo kuwii ka howlgalay iyo kuwii informationka fuliyeyba. Waan u mahad celinaya booliiska guud ahaan, gaar ahaan raggii baaray kiiskaas. Waxaan doonayaa inaan dadka gaadhsiiyo siduu xeeraayuhu sheegay, waxaanu gallay wakti doorasho ayaynu gallay. Insha Allahu khayr bay noqon doontaa, 13-kay dhici doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu ka wacyigelinaynaa amba aanu leenahay ha ka waantoomaan falalka aan ku sax ahayn nabadgelyada iyo ammaanka guud. Waxaanu tallaabo sharciga ka qaadi doonaa cid kasta oo ku kacda ammaanka iyo nabadgelyada lid ku ah, tallaabaanu ka qaadi doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha inay booliiska gacan buuxdo siiyaan si qarannimadeena iyo dowladneenu u hirgasho, insha Allahu bismillahi kariim.
Anigoo magacaygu yahay Cilmi Jaamac Awad, ninkaa ganacsadaha ee la sheegay madaxda shirqoolka lagu sameeyey, waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaah weyne waaxidkaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa qarankayga iyo dowladdayda, gaar ahaan gobolka Togdheer, ugu horeeyo xeer ilaalinta mamaha Jaamac, xeer ilaaliya Jaamac, garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer Khaalid, taliyaha boliiska Cali iyo guddida taliyayaasha, taliya Axmed Ganey loo xil saaray hawshaa baadhista shirqoolkaa laigu sameeyey. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaa weeye kiiska mu'aamarada weyn ah ee laysoo maleegay ee qarankayga iyo dowladdaydu sida cadaaladda u baadheen ee waxa weeye iga badbaadiyeen, Ilaahayna iga badbaadiyey. Sidaa la sheegay, waxaan ganacsatada iyo cid walba, maadaamay aniga igu dhacday, aan u soo jeedin lahaa Inay iska hubiyaan waxyaalaha noocaasa, maadaama ay tahay dhaqanno inagu cusub oo aan dhulkeenna ka jiri jirin, in la iska ilaaliyo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.